Intii taqaano way taqaanaa, rag badan oo yaqaano waa jiraan. Waxaa waaye intii taqaanana ma yaro oo hal iyo laba hadda maanta ma dhihi karo, oo hadda maanta joogto halkan iyo Caad iyo Camaaro iyo halkaa iyo Shabeelow iyo dhulkan Mudug joogto, dhammaan intii taqaano hal iyo laba maahan, aaday u fara badan. Waxaan leeyahay nin walbo inuu isoo dhiibo rabo, waxaa waaye cabsida iska daa, dalkaaga iyo dadkaaga aa ku sugaayo. Haddii micnihii loo dhimaa, haddii loo noolahaayo, waxaa waaye dalkaaga iyo dadkaaga aa ku sugaayo. Ciidanka dowladda waxba ka hadlay maayaan oo kusoo dhaweynayaan, bal waxaa waaye inay micnihii ayaga ay dad ayna dilin, ay dadna dhibaato u geysanin, ilaa adiga oo markaas un dhibaato aada wadata maahane. Mursade Shabaab waxaa ku biiray 2023-da bisha sagaalaad. Shabaab waa dad diin wada aan umaleynaya, dad diin u dagaalamaayo oo Ilaahay dartiis u dagaalamaayo aa u malaynaya, balse hadda waxay caddaatay maadaama aa dhex galay gudahooda aa galay inayn wax diina aysa wadin. Shabaab waxaa ugu biiray Jacar. Tabarkeyga waxaa ku galay meel u dhexeedo Caad iyo Camaaro iyo meel u dhexeedo iyo Galgaduud. Waxaa ka qayb qaatay dagaalkii oo Shabeelow. Dagaalkaas wuxuu u dhacay Shabeelow, waa la is horfadhiyey. Annaga rag dambe ahayn oo gurmada, raggaas dambe oo gurmadka waxaa rag kalea naga horreeyey. Ragga naga horreeyey ayagaas ay iqtixaam galaaya oo dagaal ku qornay. Ciidanka dowladdana waxay joogeen Shabeelow, waxaa joogay markaas Al-Shabaabaa joogay. Ciidanka dowladdana waxay joogeen Shabeelow, ka koray joogeen meel bacdiya xarakada deganaayeen Shabaab. Saas darteed marka ciidanka dowladda way soo dhaqaaqeen, waana loo baneeyey. Markii loo baneeyey way soo baxeen, meeshii Shabaabka ay deganaayeen imaadeen. Isla markaasna haddana waa lagu laabtay, dagaalaa meesha ka dhacay, meel ka sokaa la soo degay. Meeshii haddana imaadeen ciidanka dowladda, meeshii la isku qabsaday. Meeshii haddii la isku qabsaday kabacdii Shabaab haddana gadaal ay soo baxeen, way soo baxeen. Ama matuur ahay waa jirtaa, waxaa maraa ka shaqaynayay anuguna muddo shaqeynaan, isla markii la qabtay isla sanadkii oo kabacdina waxaa waaye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacantii ugu dhigeen talis gaas koowaad Jarana Caanood. Janka markuu gacanta ugu dhigay oo ugu daayay yaraan iyo ugu naxariistay oo in lii qalday, anigana markaas aan wax dhibaato aana geysanin oo hal bamba aa tuuray lii qabtay. Kabacdina sidaas aa micnihii dhaqan celin iyo xabsi aa ku maray. Kabacdina South Africa isla 2016-kii aa aaday, 2 sano anigoo xiran, 16-kii dhammaadkeedii, 17-dii bilaawgii, 6 sanana aan South Africa aan jiray. Haddana soo laabtay 2023-dii dabeeqadeediina aan ku biiray. Timirtii malmalaadada waqti ka waqti waaye. Maalinka waxaa laga yaabaa laba xabo timir inaad leedahay, laba xabo malmalaadaa inaad leedahay. Timirna waxaa waaye bogsaa ku ag yaallo 2 kiilo, labadaas kiilo iska cunay. Biyo caadiyana waxaa waaye caaga aa wadato. Haddii diyaarad ay qadka soo gasho, badanaa qadka diyaaradda waxay ku jirtaa 24 saac. 24 saac marmarka qaar waxaa waaye saacaday u dhexaysiisaa oo way baxdaa. Marka waxaa waaye saacadahaas, daqiiqadahaas yariiska iyo saacadahaas yariiska, ama meel kale ay aado amba howl kale ay qabanayso, aa looga faa'iidaystaa, biyaha lasoo dartaa. Haddii ay joogtana waxaa waaye haddii biyo la'aan aad taa oona meesha aada kula jiree. Haddii biyo yariis aa haysatana miska cabaysidoo hadday rabto 5 maalin 6 maalin sii joogee. Intii taqaano way taqaanaa, rag badan oo yaqaano waa jiraan. Waxaa waaye intii taqaanana ma yaro oo hal iyo laba hadda maanta ma dhihi karo, oo hadda maanta joogto halkan iyo Caad iyo Camaaro iyo halkaa iyo Shabeelow iyo dhulkan Mudug joogto, dhammaan intii taqaano hal iyo laba maahan, aaday u fara badan. Waxaan leeyahay nin walbo inuu isoo dhiibo rabo, waxaa waaye cabsida iska daa, dalkaaga iyo dadkaaga aa ku sugaayo. Haddii micnihii loo dhimaa, haddii loo noolahaayo, waxaa waaye dalkaaga iyo dadkaaga aa ku sugaayo. Ciidanka dowladda waxba ka hadlay maayaan oo kusoo dhaweynayaan, bal waxaa waaye inay micnihii ayaga ay dad ayna dilin, ay dadna dhibaato u geysanin, ilaa adiga oo markaas un dhibaato aada wadata maahane. Haddii ay soo dhiibto oo aa imaado, waxaa waaye Cid wax ka hadlaynaysa ma lahan, gacmo furna lagu soo dhaweynaa sida anoo kaleeto. Hadda nolol fiican haystaa, dhibaato ma haysto, wax dhibaataana ma qabo, caafimaadkayga waa taam, alxamdulilaah. Meesha xanuuno darteed oo jirana waa jiraan oo ihaayey. Marka xanuunadaas darteed ayadana waxaa waaye tacaal iyo waxaa waaye wax waa waaye. Marka meesha uun cabsi saa'idaa ka jirto, colaad badanna way ka jirtaa. Dagaalkina waxaa waaye waa iska sii kululaahaa, marba marba kasii dambeyso waxaa waaye waa la sii siqaa. Marka waxaan leeyahay raggaas walaalaheeya, lafihiina waxaa waaye ha ku qamaarina, issoo dhiiba ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kusoo dhiiba. Nin walaalka inaad disho adna lagu dilo waxaa waaye wax dan oo kugu sugan ma lahan. Haliis soo dhiibo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u imaaw. Haddii nolol kale aad rabtay oo dadkaaga inaad ku dhex noolaato aad rabto waa hele. Haddii ayaga naftirkooda aad nolol ka rabto waxaa waaye waa hele, waa la shaqeyne oo waxaa waaye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aa ka mid noqone. Marka waxaan idin leeyahay issoo dhiiba, gacmo furna nin kula soo dhaweeyaa. Waxaa micnihii uun yaallo rafaad aad iyo aad u weyn, baahi saayid ah, nolol daruuf xumo, rafaad, silac. Marka silaca iyo noloshaas taallo darteed waxaa waaye u maley maayo in micnihii ay Shabaab hadda ay godkaas kusii jiraayaan ama meeshay joogaan ay kusii jiraayaan ilaa ay ka baxaan ma ahaane.